Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan daawada warbixino iyo xogo xasaasi ah ayaan kaaga sidaa Laascaanood iyo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii la awoodiisa iyo in uu aad markaasi uu go-aanadiisa ay aada u kooban yihiin, ciidankii shisheeye ee dalka ku sugnaa dalalkoodii waxay yidhaahdeen ama ay diideenba in ciidankooda ay kala baxaan Soomaaliya. Yaa weeye dalalka diiday in ciidankooda ay Soomaaliya ka baxaan? Maxay tahay sababta iyo go-aanka Xasan Sheekh uu qaatay ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago, kadibna dhankaasi iyo Gooja Cadda ayaan isla aadi doonaa. Aan ku bilaabo. In ka badan 25,000 oo askari ahna ciidanka shisheeye ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya in ka badan 40 waa 14 sano, kuwaas oo ujeedada loo keenay tahay nabad kusoo dabaalidda dalka iyo inay la dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda amniga iyo horumarka. Dad badan ayaa su-aalo kasoo celinaya waxqabadka howlgalka AMISOMtii hore amaba ATMISta cusub. Waxaase hadda bishan Juun qorshuhu yahay in ciidankii ugu horreeyey oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya, iyada oo goobaha ay baneeyaanna lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka. In ciidankii ugu horreeyey oo ATMIS ah ay ka baxayaan Soomaaliya waa tallaabo iyo didiilo leh oo muujinaysa in dowladda ay u diyaargaroobayso marxalad ka duwan tii lagu soo jiray sanadooyinkii lasoo dhaafay. Dadka inta badan ka hadla arrimaha amniga ama falanqeeya ayaa sababaha ugu badan ee amniga dalka uu u saldhigan leeyahay ayaa ka mid dhigayay isku halaynta awoodda shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. In madaxweyne kasta oo federaal ama heer dowlad goboleed ilaalo ka hayaan ciidanka shisheeye, mar kastana uu iyagu xoogga saaro isku halayntood, uusanna galka kala wareegidda amniga Soomaaliya ka mid dhigin waxyaabaha mudnaanta leh ayaa ka mid ah eedaha marar badan loo jeediyo dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Haddii ciidanka shisheeye ay baxaan, ciidanka xoogga dalka ayaa wajahaya kooxaha nabadda iyo horumarka diidan ee argagixiso, waxaana ay tahay marxalad kala bixidda labada dhinac ee aadaya. Tani waa dhabta ah in Soomaalida oo keliya amuurahooda ay xallin karaan. Madaxda labada heerba waxaa fuulaya mas-uuliyad ka culus midda maanta, sababtoo ah in askari shisheeye amnigooda ama amnigooda uu hayo waxay ku ilowsiinaysaa xaqiiqada hareerahaada taalla, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada federaalka oo qorshahan u xilsaaran dowladda federaalka ama ugu xilsaaranba dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan in ka badan saddex jeer si cad u sheegay in Diseembar dhammaadka 2024-ka ay ciidanka shisheeye ka baxayaan gudaha dalka, bisha Juunna ay bilaaban doonaan qeybaha ugu horeeya oo ka tegaya gudaha dalka. Laakiin wadamada ciidankoodu ka joogaan Soomaaliya ayaa dadaal xoogan gelinaya sidii ay u baajin lahaayeen bixidda, maadaama ay dhaqaale xoogan ka sameeyaan lacagaha lagu siiyo amniga dalka. Uganda waa dalka ugu badan ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya, inkasta oo dhowaan ciidankooda la kulmeen mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee lala beegsaday ciidanka tan iyo imaanshahooda gudaha dalka, sida uu qiray madaxweyne Yoweri Museveni. Haddana la bixidda ayay Kampala dood ka soo celisay, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedo dhanka ammaanka. Mr Museveni ayaa ka hor sheegay ciidanka dalkiisa toddobaad ka hor inay Soomaaliya u direen beeraley, askar waardiye iyo cunto kariyaal si ay dhaqaalo oga sameeyaan, taas oo ula jeeday in askartiisu aysan ahayn kuwo xirfad leh marka ay joogto fagaaraha dagaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadalka u arkaa gaf weyn oo ka yimid Uganda, balse wakhtiga uu keenay. Saddex ka mid a dalalka ciidanka ka socdaan waxay si weyn uga soo horjeedaan la bixidda ciidankooda, beddelkeedana waxay soo jeediyeen in magaca la bedelo. Qorshaha la wareegidda amniga qaranka ee SGP oo ay dowladda Soomaaliya diyaarisay 2020-kii ayay dowladahan loolan xoogan u galeen sidii dib loogu riixi lahaa ilaa Noofembar 2022. Laakiin imaanshihii xukunka ee Xasan Sheekh ayaa mar kale dabac u muujiyey, taasi oo hadda mar kale ay doonayaan inay sii kororsadaan kana hor yimaadaan qorshaha dowladda ee ah Disembar 2024 in askariga ugu dambeeya ee AMISOM Soomaaliya uu macsalameeyo. Istaraatiijiyadda amniga qaranka ee madaxweynuhu la yimid waa in ATMIS laga saaro dalka inta lagu jiro muddaxileedkiisan, amnigana ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka si meelmar looga dhigo ajandayaasha dowladda ah in bulshada awoodda loo celiyo. Laakiin marka ay aan eegno qorshaha hore ee dowladda iyo siday u dhaqmayaan madaxda fulintu waa laba dhacdo aan isku dhoweyn, gaar ahaana ficilada in hoos loo dhigay howlgallada qaarkood Iyo dalbashada ciidamo cusub oo safka hore ah, sida madaxweynaha uu isku waafajinayo waa mid la eegi doono, ayuu qabaa Yuusuf Cali Axmed oo ah falanqeeya arrimaha amniga si dhow ula socda. Laakiin ka sheeko kale oo warin leh waa in madaxtooyada federaalku dhowaan seexday qorshaha ciidanka safka hore la isku yidhaahda ay kusoo geli karaan gudaha dalka. Hadda in ka badan 40,000 oo ciidamo shisheeye ah kana socda dalalka deriska ayaa ku sugan gudaha dalka. Inkasta oo qorshahoodu ay dowladdu ku sheegtay fulinta wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka argagixisada, haddana dad badan ayaa muujinaya saluugmo ama yabaal ku wajahan waxay uga bedelnaan doonaan ciidamadii horey u joogay Soomaaliya 14kii sanayna dhaafay. Ugu dambeyn, mid ay dhammaan dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan Soomaalida ku raacsan yihiin waa in joogidda ciidamada shisheeye ay ugu yaraan sii dheereynayso isdhigashada madaxda Soomaalida, taasna ay sii durjinayso xalka nabad ahaanshiyaha dalkan oo ay tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda in uu weli joogo bilowga madaxweyneedkiisa oo fursad weyn u haysto ka miro dhalinta qodobka ah in Soomaaliya amnigeeda iyadoo ay sugato lana wareegto, shisheeyahana gacanta ammaanka laga saaro. Waa hagaag, markana Laascanood.
Wuu shahiiday, aakhiru jannada joogaa, magaca buu leeyahay, waa mujaahid, jamaahiir isagoo abuu dhintay. Wiilashiina aad soo wadaan ceshada habar gabadh anoo kalaa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Gablankaagu waxba ima naha, laakiin caqliga saliimka ha shaqeeyo. Cesho wiilkaaga, ku qudro qaado kii hore, ku qadro qaado kii ku xigay. Wixii waaraadda xaggee la geeyey? Saddex waaraad buu keena, afar waaraadoo meedu buu ceshadaa. Miyaa caqligaagu shaqayna? Maca dumarku caqligooda wuu shaqeeyaa. Wiilkayga oo Hargeysa intuu u duulay ama Boorama u duulay, heed intaan ka daba tagaan soo qabsan lahaa, waayo xaqba ku dagaalami maayo. Idinka saasaan leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay gabdhaha miidiyaha taagan karisa, caqligiinu ha shaqeeya. Waxa gablamaya waa idinka. Annaga haddaanu gablanno, wiilkayagu dhinto, xayi buu ku dhintay, dalkiisii buu xiraysanay, magac buu ka tegey, jamaahiir buu adduunka ka yahay, aakhirana wuxuu ka yahay janno gale. Marka taasaan gabdhaha Isaaq leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha ICC meelay joogaanba, walaalaya, haddii inta gobolka joogtaana way mahadsan tahay. Kiilkii aan uga tagna bay haysaa, meeshii booskii aan uga dhaqaaqna bay haysaa, way mahadsan tahay. Inta qaxday ee imaqli doonta, ama miyaha ku qaxday ama magaalaha ku qaxday, hawshii inoo taallay Laascaanood sidiiba inoogu taallaa, sidiiba inoogu taallaa. Fari kama caweyn, jiif inooma eka. Waxaa inoo eg gurmad iyo halgan iyo sidii aynu Isaaq, innaga Isaaq ka saaray magaalada, innaga iyo wiilasheenna dhagaxa iyo warafka samaysanay ayaa ka saaray. Sidii halgankii waynu gaabinay, yaynaan gaabin, yaynaan gaabin, waynu gaabannay. Waxaan kale u mahad celinayaa Harti meelay joogaanba ama sidaaroodba yaana kala reebin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa tolkaya jira. Runtii waxay hayaan kii looga baahnaa bay hayaan, waxay hayaan garabkii looga baahnaa bay hayaan. Mahadcelinta uma baahno, waxa weeye walaalkaa garabkaaga waad ka eegaysaa. Sidii baanu Sool iyo Sanaag ee gurmadkayna kaga baahan tahay. Sidii aad isu garab taagteen baad weli laydinkaga rabaa isu garab taagtaan, inaan la daalin. Harti yay daalin, yay daalin, ha la daalin, yaan la daalin. Gooja Cadde ceel qadiimada ku jirta yaan loo kala qadin, qadiimada Gooja Cadde ku jirta yaan loo kala qadin. Ninkii ka qadaa qaniimada, ninkii ka qadaa dhaxala wuu ka qaday oo dhaxala waad ka qadeen, yaan laga qadin. Haa, ninkii laba ka hela, ninkii mid ka helow, qaniimada aan u tartanno haddii lahaydmo, qaniimadaasaa inoo tartana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laasacaanood Harti baa iskale, Daarood baa iskale, Soomaali baa iskale. Laasacaanood calanka Soomaali huuna maaha oo dadkii cuni jiray qamandida maaha lagu soo koriyey, hilib geel iyo caanaha lagu soo koriyey, dhiiggiisaa shaqeeya. Waxaan ka hadlayaa oo kale oon haddeer halkaa usoo istaagay, hawl kale uma soo istaagin. Nimankan ku waashay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisii buu yimi, kii uu ku dhashay buu dhex taagan yahay. Ma kama iman Hargeysa, kama iman Gabiley. Huuna maaha oo dadkii cuni jiray qamandida maaha lagu soo koriyey, hilib geel iyo caanaha lagu soo koriyey, dhiiggiisaa shaqeeya. Markuu dhiiggiisu shaqeeyo oo dadkiisii u damqaday, inaad tidhaahda argagixisuu ahaa iyo wuu yimi iyo 15 sano maqan, 15-ka sano ma maqnayne. Markii horena gurigiisiibuu jooga, haddana gurigiisiibuu joogaa. Waxaad ku biyo cabtaa, Muusow, taasi way iska dhammaatay. Laasacaanoodna dib ugu soo noqon maysid. Ayaa Laasacaanood iyo doorna Laasacaanood kama shaqeeyo, idoor Laasacaanood kama shaqeeyo. Laasacaanood Harti baa iskale, Daarood baa iskale, Soomaali baa iskale. Laasacaanood calanka Soomaaliya waa meeshii la keenay ee kow samaysay ee u halgantay soomaalinimada. Maantana tiibay taaganta, kaana cid naga dhex qaadi mayso. Carruurtayadaa ku seexata oo dhabanka saarta oo nu gogola. Muuse, waadna halkaagaa lagugu imanaya, halkaaga, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Adoo xidhxidhan oo jeebaysan baa nalagu kaa keenaya. Buurta hiliblahaanu ku saarayna oo shaqo kaaga qabanayna. Waa idin salaamaya dhammaantiin.